Soo dhowo, walaal.
Waa dhawey, walaal.
Magacaaga?
Magacaygu waa Maxamed Faarax Cabdulle.
Maxaad ka shaqeysaa?
Shaqadeedu waxa weeye, waxaan ka shaqeeyaa businesska ama waxaan ku taxaluqanaya ama waxaan ku dhex jiraa arrimaha ganacsiga, maadaama weliba haddana aan ku dhex jiro qeyb academy, qeyb online aan wax ku dhigo oo macallin online wax ku gudbiyanahay. Sidoo kale waxaan dhigtaa gelinka dambe jaamacadda dowladdu leedahay, jaamacadda Burco, University of Burco.
Sax. Waxbarashada?
Su-aasha waxaan moodaya inaad iga jeedo mustaqbalkaaga maxaa rajeynaysaa inaad noqoto. Ilaahay subxaana watacaala kulley isaga ka warhayo mustaqbalka saa noqonayo inaan gaarayo, laakiin mar walba waxaa usaa qorsooday Ilaahay subxana watacaala ina gaarsiiyo mustaqbal iyo fiina mar walba ina kulansiiyo. Kolley mustaqbalka waxaa jirta waxyaabo aad u badan oo aan rajeynayo. Waxaa kow ka ah, horta waxaan dhigtaa jaamacadda Burco, waan dhigtaa, waxaan ka dhigtaa business administration, maamulka ganacsiga ama social science wax loo yaqaano, kuliyadda maareynta iyo maamulka ganacsiga ayaan dhigtaa. Waxaan ka dhigtaa qaybta loo yaqaano accounting ama xisaabaadka, sectionka la yidhahdaan dhigtaa. Qaybta xisaabaadka kasii dhigtaa. Waxaana rajeynayaa markaan dhameeyo qaybta xisaabaadka ama digriga ka qaato, waxaan rajeynaya inaan bilaabo shareecada Islaamka oo aan galo Islamic University, taasoo ka baranayo culumta shareecada Islaamka iyo daraasaadka luqadda Carabiga iyo shareecada Islaamka. Marka aan taa qaato kadib, digrii ka qaato, waxaan rajeynaya inaan isku hal mar laba master ka diyaariyo jaamacadda, qaybtii maadiga ahayd, accounting ahayd, iyo qaybtan ah shareecada Islaamka, inaan master ka diyaariyo, laba master. Marka labada master ka diyaariyo, Ilaahay subxana wataala haddii igu sugo, waxyaabo kale oo aada badan intaan ku dhex jiro inaan diyaarintaan jaamacadda dhiganayo, waxyaabo kalena waan rajeynaya inaan sameyn karo ama aan nafteyda kor u qaadi karo. Waxaa la yidhi sidaad u jeceshahay inaad jidhkaaga awood ugu yeesho, sidaas si lamida ama ka badan waa inaad maskaxdaada aad ku dadaashaa sidaa u quudin lahayd. Waxaad ku quudinaysaa waa barashada cilmiga, weliba cilmiga diiniga iyo maadigaba waa inaad labadaba aad u barato, diinigana welina waa aad ku dheerayso. Waxaan kaloo jeclahay inaad skillska barto. Run ahaantii waxaan jeclahay xirfadaha kale inaad barto, farsamada gacanta oo kale, sida leyrka kale waa jeclahay inaad barto. Run ahaantii waxaan ahaa kolley dugsiga hoose in arday ku fiicnaan jiray physicska, walaba mahashan doonaya inaan barto oo ah telecommunication engineering aanan ka helin waddankayga, khaasatan gobolkayga aanan ka helin. Kolley gobollo kale waan ka heli karay, laakiin gobolkaan doonaya inaan wax ka barto markaas inaan ka helin. Marka laakiin sideeda hobbigayga waan jeclahay inaan maalin ka mid un barto. Waxaa kaloo kamid ah waxyaabahan jeclahay inaan barto luqadda Carabiga, inaan sii ballaariyo. Luqadda Ingiriisiga kolley horaan u dhigtay, laakiin inaan improvement sameeyo iyo horumarin oo kor usii qaado. Weligaa cilmiguna maaha waxaad markaad baratay, waa inaad mar walba ahaato arday, ya mar walba arday ahaw, laakiin cilmi haddii aad barato ha isku aqoonsanaan inaad aqoonyahan tahay. Cilmiga mar raba lagama dadaalo. Yacni sida Ilaahay subxana watacaala ku yidhi: "Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin." Ilaahay caabud Ilahay intaad ka dhimanayso, yaqiinta ku imanayso oo geeridiiya. Sidaas si lamida waa inaad Ilaahay caabuddo, waa inaad wax barato ilaa intaad ka dhimanayso. Marka u dambeysa waxaan doonaya inaan barto cilmiga daaweynta, inaan wax ka bartaan jecelahay pharmacologyga. Pharmacology haddaan soo koobo, kolley walow wax ka bartay pharmacology, waxaa isku jirta laba eray oo ka kooban logy waa Greek iyo pharmaco. Pharmaco waa daawo, logyna waa study. Haddii la macniyo waa barashada daawada. Sidoo kale pharmacologygu ama barashada daawada labaa loo qaybiyaa: pharmacokinetics iyo pharmacodynamics. Pharmacokineticsna waa shaqada ay dawo jirku ka qabto dawada, iyo pharmacodynamicsna waa dawadu shaqada ay ka qabato jirka. Marna jirkiibaa isku diyaarinaya dawadiisa ula falgeli lahayd oo pharmacokinetics, marna jirkiibaa isku diyaarinaya, dawadii baa isku diyaarinaysa inay jirkii la falgasho, waxaa loo yaqaanaa pharmacodynamics. Kolley waxyaabaha aad u badan oo ka bartay. Markaa isku soo koobkaygu waa saas. Halkan waxaan uga ducaynaya dhammaan ummadda muslimiinta ee xanuunsanaysa, ee xanuunada kala duwan ka cabanaysa. Ilaahay subxana watacaala wixii xanuunada dhinta ha u naxariisto, dadka xanuunada uu hayana Ilaahay ka dulqaado, dembi dhaafna hooga dhigo, intii aanu ku dhicin Ilaahay ha ka ilaaliyo. Dhammaan ummadda Islaamka ah, qof kastoo mu'mino oo rajeynaya inuu hami ku haminaya inuu mustaqbal khayr la gaadho, Ilaahay subxaana watacaala ha gaarsiiyo muraad kastoo qof kastoo mu'mina doonaya, Ilahay muraadkiisa ha fududeeyo. Waxaan kaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aadna waan u salaamayaa karamad yahanada iyo bahda TV-ga, aad baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.